Canabay, sheekada bilow ilaa dhammaad noo bilow xabiibti. Saa isku barateen, maxaa ini dhex maray, waxa dhan noo bilow. Codkaagana wax yar noolay.
Abaa hargab ay ahaay, dhuunta ay xiran, ma fahanteen? Haddii aa codkayga maxaa lahay intaa ka badan de ma hadli kari, dhuunta ay xiran, hargab ay ahaay. Horta waa mahadsantihiin. Soomaa Maxmed, adiga waxaa intee wad wadaa yaar ee waaba dhaafisa daada uu siman yahay aga. Waa mahadsantihiin. Saaro aniga aqoon dheeraada uma sii laheen, social medias ku arki jiray, social medias maxaa la ii sheeg ka wada socon jirnay. Saaro ayadoo social medias ka wada arki jirnay, ka arki jiray. Habeen habeenada kamid ah waxaan ku kulnay portrait ku yaalo Banaadir. Anoo maxaa lahay shaqo ka sheekay kasoo baxay, anoo meeshaas dhahay muuqaal aa duubatid. Meesha waxaa isku aragnay qolka oo meesha portraitka isku aragnay, ayadoo maxaa lahay ii sheeg oo muuqaal ayadana meesha ku duubanayso. Ani ayada waa is salaanay. Nin adeer seetahay, fiicanta? Waa fiicana, maasha Allah, xaaladda ka war? Alxamdulilah. Maxaa lahay ii sheeg meesha markaa muuqaaladeen, ani muuqaalkayga markaa duubta dantayda gaaray, waa iska soo baxa, mooto soo raac, gurigeyga soo aada. Waxaan dhahaa baa hooynaya, habeen wanaagsan isiri. Lambaradeen waa kala qoranay. Maxaa lahay sheeg waa soo maxaa lahay ani gurigeyga soo aaday. Meeshaa gabadhaas ugu dambeysay warkeeda adi muddo bil camal ah markii maxaa lahay sheegeen aan kala maqannahay. Kulankaas aan kulanay oo ugu horreeyay aan social media ba caadi looga arkay, laakiin kulan meeshaas iigu horreysay, bil camalna iigu dambeysay. Habeen habeenada kamid ah isoo wacday, waxay ku tiri: "Abaayoy Canabe, meel cidla taaganahay, alaabtii banaanka lii soo dhigay, habeen madoobay, meel aadana ma yaqaani." Abaayo kaas waxaan dhahay, abaayo rima markaas ayada iskaa bulaa ahaa, qola degnaa keligay. Gabadhii waxaan ku yidhi, abaa mooto soo qaadaa ku dhahay, mootadana ani taleefonkii igu dhiib, guriga anaa u tilmaamaye. Taleefonkii igu dhiibtay mootoolihii, mootadii maxaa la dhahay gurigay keentay. Xitaa walaahi ayada taleefankeeda ani waxay ku tiri, "Basra, mooto raac xitaa ma haysid, taleefonkeyga iguma jira," tiri. Anna markaas taleefankeyga runtii la sheegaa fiican, taleefankeyga xitaa boonsiiro xitaa iguma jirin. Wiil laakiin ila degan oo maxaa la dhahay sheeg oo maxaa la dhahay sharaaf ah oo guriga ila degan oo fanaan ah. Markaas ayada waxaan dhahay, boo gabara oo adeer ilmaadeerna iisoo socoto, saas lagu sameeyey, alaabta banaanka loo soo dhigay, way iisoo socotaa. Waxaan ku yiri lacag $2 mootadana siiyey. Aniga $2 wiilka sidii uga qaaday, alaabtii aa lasoo dejiyey, gurigaa la keenay.
Kamarankaa dhex gala Luusina, commentiga xira baay.
Xirin may iska dhaaf, gabadha hawsheeda wadato, dadka commentiga
Gabadha way qalqalsiinayaan, commentiga hala xira please. Si fiican ha u hadashe.
Fiirinayso.
Maadaana commentiga ma qalqalsiin karo, because ani wixii meeshaan run oo daacad ahoo Ilaahay loogiya maka aan sheegaya mogtahay iyo wixii inta arrinta ahayd. Waxaa dhacday marka gurigii sidii waxaan dhahay, baayo alaabtii lasoo xariir, waxaan dhahay inta deganahay, soo dhawow, gurigaa gurigaaga waaye, ismartiyeen walaashahee. Waxaan ku yiri kan mid adi aan leedahay kasoo qaad ku yiri, ma fahanteen? Maxaa la ii sheegay, hayay gabadhii sidii bay la joogtay. Adi muddo waxay la joogtay 2 bil camal ah. Bishii saddexaad dhexdeeda, waa bishii 12aad 12deeda, waa maalinka ee taleefanadii intay qaadatay ee baxayso ay ugu dambeysay, habeenkii ay ugu dambeysay weliba. Ani ma fahanteen? Aniga ilaa waa hurdaayay markay bixaysay. Aniga marka waxaa dhacday habeenkii ay ilaahay markiis wiil walaalay martaa guriga yimaadeen, waa isla waa habeenkaas moobeelada ay ka qaadan rabtaa. Ani ilaan ma ogi waxaas, waxna oo shaki ahne igama gelin. Qof inta isoo wacay maxaa laha ii sheegay, wax iiga sheegayne ma arkin. Marka aniga gabadhii gurigeyga ula nooleed heer waxaa gaaray xitaa haddaa meesha shaqada joogo markii la dhaho yaala Canab guriga iska abulaa ku nahay, waxba markaas alaab ixna uma oolin, aniga keligay qaaxya badarka ka cuni jiray. Marka la dhaho Canabey kaala badarkaa nala cun, waxaa heer waxaan gaaray xitaa asxaabta inkay dhahaan meesha joogo oo iskala shaqeyn, waxaan dhihi jiray ani baaye maxaan leeyahay walaashay oo baahan, goor walaashay guriga jiifta oo baahan, iyadoo baahan aan wax ma cuni kari. Heeraa dhaa xitaa waa gaaray.
Gabadhii waxay samaysay, aniga habeenkii ma ogeen inay go'aan gaartay oo xoolahaygina qaatay rabtay ma ogeen. Waxaas waxay samaysay, anigoo maxaa lahay sheeg, habeenkii wiil walaalay ay yimaadeen marti ah aan marti qaadayay. Habeenkii maxaa lahay sheeg, war dhan ismaana gelinin, lama hadlin. Abaa maxaa ku badar baan u diray 10 saac camal aan hurdada ka soo kacay. Waxay tiri animey maanta dhan aan ku sugaayay baaya seen keen. Waan waxaan dhahay ma socon kariye, badarka ku diraa. Badarkii aa loo diray oo loo keenay, badarkeeda meesha ku cuntay. Aniga maxaa lahay sheeg, habeenkii waxaa igu dambeysay aan seexanayn. Subaxiyaa soo kacay, taleefanada ani maba ka shakinin, tuug ayay waxaas miis dhihin. Aniga waa hurdayay. Taleefanadeedii habeen maxaa lahay sheeg, subax inta soo kacday macnaa saddex taleefan intay gacanta ku qaatay hore u baxday. Aniga 11 saac anoo waxaan soo kacay, qolkii igu xiran yahay, qolkii xitaa way igu xirtay, dharkii xitaa saan u soo kicin waxay ku bedelatay meel kashuunkay ku bedelatay. Adi gabadhan waxaa raadinayay, maxaa lahay sheeg, bil bil iyo xoogaa camal aa raadinaya oo hadda bishaan socoto dhexdeeda, bisha hore ma ahayaa, bisha hadda socoto dhexdeeda iyo bishii oo maxaa lahay 12aad 12deeda ayay iga qaadatay teleefanada. Hadalkay u fiirsaday ah 12ka bisha markay maraysay ayay iga qaadatay teleefanada. Waa bisha 12aad oo sanadka oo dhamaanaysay iyo bishaan inta hadda socoto intaasaa raadinaya. Xamar oo dhan waa ka waayay horta. Xamar saa uga raadinaya marbuu meel la yidhahay meelahaas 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 yidhahay saa u raadinaya waa ka waayay. Raadkeeda saa u haayay Afgooyo gala, Afgooye ka dhacday. Marka Afgooyadii haddana sidii maxaa la dhahay ii sheeg aan u aaday, saldhigaa tegey, gabadha noocaas noocaas gurigaas dee Afgooyada meel waxaa waaye oo isyaqaano oo la dhihi karo hebel iyo hebel isdhihi karo waaye. Xamar camal oo weyn ma ahan. Maxaa la dhahay ii sheeg, waa la soo qabtay. Ultima adiga ani ayada garteeni shalayto baa waxaa galay odayaal oo cideena ah oo wasiire ah, xildhibaano leh, nabadoon leh. Arrinteena shalay inta ku soo baxay oo la dhahay gabdho oo cid ah meeshaan isku dacweynaya la dhahay. Marka arrintii ku soo baxeen, sidii arrintii lagu soo xaliyey, ayadaa la wareystay, anaa la ii wareystay. Odayaasha anaa waxaa la dhahay qoftaa inay wax qaaday adeer wuu ku cad yahay, waa kuu duceynaynaa, faatixana waa kuu wadnaa, faatixa qaado, telefoonada inaa midna cafiso, midna annaga adeerada ah ku gadayno, kan galna faataxa kaaga wadnaa, faataxa nooga qaado adeer oo ku baryaa. Markaan adeer waxaan dhahay aniga gabadhan inaan maxaa lahay ii sheeg xoolahayga un ka helo aan intaan u soo daba orda ayaa dhahay ilaa Afgooye aan u imaaday. Haddaa idinka odayaashayda tihiin, ani idinkama daba hadlayo, ilmaha dhasheen baan ahay. Marka hadday saas tahay faatixada aniga igala weyn baan ku yiri mobile ona kaas arrintiina meesha ku soo dhaweynay. Ani ayada waxaa la dhahay u hooyaa la dhahay gabadhan way igu soo booday, way igu ooysay, maxaa la dhahay ilaahay wallahi inaana markaas ayada subaxii markaas Afgooye tegay oo macnaha la yidhahay odayaashii imo la yidhahay oo Afgooye tegay, ciil dhuunta ay kala gooneed, ma fahanteen? Laakiin marka odayaashii iyo arrintii la xaliyey ayay iigu soo booday, wixiiba aniga meeshii uga soo tagabo. Ani waa iska soo baxay Xamra, isku soo aada xaafadeeda. Gabadhan WhatsAppka iga soo wacday, maxay tiri canabey waraa ku waaya. Markaas waxaa jira baayo cuqdad ma ii qabtaa? Ma mayaan dhaha baayo cuqdad kuuma qabo, aniga gabar walaashayaa tahay, laakiin waxaan aa ku dhaqmaysid kuma suurtagelaysa, gabaraa tahay, mustaqbalaa aa yeelanay.
Hal mar su'aal ma ku weydiiyaa?
Bedelaaba.
Saddexda moobeel ee kaa qaadatay magacyadooda ii sheeg.
15 iyo 16 ay qaadatay teleefon yaclaha.
Ah, okay, haye, ku soco.
Marka waxaan ku yidhi abaayo waxaan maxaa leeyahay gabar baa tahay, waa waaniyey xitaa bas. Waxay tiri abaayo waraa ku waaya qolol oo maxaa leeyahay wiil markoos la dhahay iyo maaragtay caanka wiilasha la dhahay, maaragtay ma taqaannaa, aqoon uma lihi aan dhahay inaan TikTokaas la ka arkaan dhahay wiilashaas, ma fahantay? Aqoon laakiin uma lihi. Marka waxay tiri qolkoodaana la geen rabaa arrintaas abaayo, anina maxaa la dhahay sheeg lacag ku helaa rabaa, inaa ila jishisaa rabaa oo idhaahdid maxaa la dhahay sheeg ani adila waa sugnahay odayaasheenana xaliina aa dhahdid ayaan video waa kaa haya hadda kaasoo qarxina usnaya is macnaha ay handadid camal qolaa ku soo saaraya. Waxaan ku rabaa ani waxaas ma samayn kariyaa ku waxaas waxay noqonaysaa aniga arrintii oo la soo xaliyey hadda haddana social media ka dhex furo, ani qof khayr mas'uul inaan noqdo marabi aa ku yiri, ma fahantay? Qof weynaa ahay.
Familkii odayaasheedii aan maxaa lahay ii sheeg ani aan soo wada hadalnay bartii aan hadalka lagu damiye. Waxaa ma kaari kartaa aniga xoolaha maxaa lahay faatixada kasoo qaatay, maxaa kugu dhabaayo, anaa dhiban, anaa saana, anaa kan ah, ama waxaas ma geli kariyaan ku yiri. Madaxaan i xanuunaya markaas ayada waa daalnaa, madaxa xanuunaa ku waa seexanaya. Waxaan ku yiri marka is soo waceena waa iska seexan rabay anoo isdiyaariya, jiif isku diyaariya. Haddana dhalalalow teleefon life waxay iisoo saartay oo WhatsApp ah ee waxay iisoo saartay wiil magaciisii, wiilka magaciisi maxaa horta ya wiilka magaciisa bir ma aha bir laqaa, bir
Bir laqa
haa bir laqa wiilka dhahay ee waxay iisoo saartay WhatsApp video call. Ani kaamirada marka suulka iskaga xiray, maxaa la ayaki wejigoodii aa muuqday. Ninkan jawaadu ii bilaabanayaasaan inaa danta waxs naayada wixii ay rabtay daraamadiina u jiro heesay kasoo dhaadhicisay miyaa ma ogu isla ogaan si ay xalay sheegaysa mar qolaa saarnayn waa isla ogeen inay tiri codkaa markay duubaysa inay duubaysana waa ogaaday ku heesay, laakiin aniga ma ogeen waxaas dhan inay marka ninkan way ii hanjabay. Waxaan ku dhaha boo naag loo hanjabay miyaa ku yiri, ma fahantay? Naag lale baan ku yiri oo raggeeda garab taagan yihiin baan ku yiri, rag baa kor iga ilaashada ee wax alla waxaa samayn karta sameeyaa ku yiri, taleefkan iiga bax. Waa ku damiyey. Intaana ku damin screenshot ka qaato cadeen ah haddii lacalaha warkaan inaan agtaan waxaan diiqadan iyo balaayadan ee social media keenayso macnaha
Way joogtaa baa lagu leeyahay, soo qabo Saara.
Okay. Sugo.
Marka ma wadan karaa mise?
Haa, wado wado.
Marka maxaa lahaa screenshot ka qaatay sise maxaa lahaa bahalkii taleefonka ku damiyey, waa iska seexday. Hada maqribadii hurdo soo kacay, maqriba markaa kasoo kacay aan waxaan arkay taleefonkeyga horta intay aan seexana haddana isla markii waxay isoo saartay wiil Cabdicasiis MB la dhaho oo inuu hadda wuu joogaa, hoosuu joogaa, hoos artay oo jeeda Cabdicasiis MB wiil la dhaho ee haddana iisoo saartay anabeyda baayo macmaas naa waxaa sheegaysa ma aqaani. Ana waxaa ku yiri walaal macaan iga dhamow taleefonkaana baa iga dhaaf, madaxa xanuunaa seexa rabaa. Taleefonka markaa ku damiyay haddana Cabdicasiis aa luuqi ka waxaan Cabdicasiis oo buurun maartaa mise been naagtaan yeesa daraamadan ku jilay. Ani waa arrintii xalay tamii dhahdaa baayo, xalayda ooyeysa isoo wacday intii dhahda isoo wacday mii dhahda baayo arrintaan aan xalino hoos oo xalino sharci waxaas iska dhaaf. Maxaan ku yidhi arrintii aboowow sidii haddana hoostii kusoo dhammaatay odayaashii ana soo xaliyeen. Waxaan ku yidhi walaal macaan wakaasaa naagta ayaan ku aanin. Marka Cabdi wuxuu yidhi haddee saas tuu yiri kheyr waayo dhadeeba odayaasha kusoo dhamaatay saa rabo waa wuxuu yidhi hadee naagtaan ayadaa waa warkeeda marbe warkeeda iska dhaafa baa waxaan taleefon naag qaban samcantaadana ka ilaasho, ma fahantay? Marka waxaa dhacday Cabdicasiis wiilkaas markuu yiri oo maqribkii soo kacay leefaas kasoo furtay anoo leef qolkii ku jiro waxaa maqlooyahay anabey tuugooy maxaa la dhahay dadkiisa waa dareemi kartiin aan wixii ma ogeyn. Qolkii oo waxaa tegay qolka waxaa tegay oo qolka waxaa tegay odagayga imaada soo leef furyahay. Waxaa lahay arrintaas gabadhaas aa dhibaateyseen qof walba dee anaga maxaa lahay dadka anuu soo maxaa gabadhaas u dhibaateyn sida maxaa saas u yeesheen Soomaalida dadkii ummadii intiina taqaanay qofna maanan dhibaateyn. Soo hartay midda oo tayda ani waa ka hadla aniga gabadhaas naga dhexeysay. Waxaa soo hartay Cali baa i dilay oo waxay tiri maxaa lahay korkeyga saan u galay, maxaa tahay muuqaalayna iga duubeen. Muuqaalkii dee waxaa la dhahay xalayta soo cadee annagana wax walbo gabadhaas oo cadeynaya keensata annaga diyaar baa unahay inaan garbaxno. Siibaani diyaar aan u ahay inaan garbaxo. Maxaa lahay ii sheeg inaan Soomaalida maxaa lahay horteeda ku garbaxanay dee diyaar baan u ahay. Warkiina waa ka baxay intaas iiga dhayaa.
Canabay, Canab.
Abaa.
Canab Koosto miya? Canab Koosto.
Haa, Canab Koosta waay.
Haa, maasha Allah, ay fanaanad la yaqaanaa tahay.
Okay.
Haye.
Gabadha miyaa jirkayga taataabo?
Ku soco. Haa, Canab, maasha Allah, waa cayishe.
Istiqaano farta xaji fanaanada hore
Maanta dhan waa fiirinaya xaggee ku aragtaa isleeyahay maanta oo dhan waa cayishe, maasha Allah. Haye.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Tataamanay tataabde hees waay.
Maya, waxaa
No, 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 gabadhii qaadaysa miyaa ku dhahay? Okay, hal su'aala ku weydiinaya.
Haa.
Maalin ma jirtaa ka sheekeey maxaa la dhahayay hees macnaha meesha ka sheekeey la dhaho shiishada lagu cabo?
Ah.
Waa ka heestaa soo maaha?
Aana waa ka shaqeeyaa.
Okay, maalinaa meesha u socotay ma dhaceen, ma jirtaa aa dhahday Saara, ma ku dhahday waa ku raacaya habeen?
Intee u raacaya? Intee u raacaya?
Meeshaa shishada oo aa kasoo heesays waa ku raacaya maalin ku dhahday ma jirto?
Oo aniga ee xaafadda maalin anu habeen way soo raacday, waxay waa ku raacaya ay tiri, guriga waa ku cidlooday.
Okay, ma dhahday guri waa beri inta marsiisa intaan dharka ku bedelinayna, ma dhahday?
Dee dhar guri ooga bedelina, gurigaygaaba ka libistay aniga, shaqaaba aaday, maxaa guri kale marinaya guriga? Ma jirto abaa taas, laakiin waa israacnay, meel shaqadaas la tagnay, shaqeedaa soo gutay, 6 saac marka la gaarinay waa soo baxnay.
No Jaamaco, ani gartan waa ku daalay. Saara waxay tiri
Ku dhaafnay.
Aw Luzino, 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 mame Luzino
Sug, sug, sug.
Yara sug Wistio, yara sug
waxay dhikaadi mame.
Hal mar Sug, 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 fiiri.
Wistio, yara sug. Luzina ku soco.
Horta waxay dhahday Saara waa baxnay habeenay meesha u socotay shaqada. Waxay dhahday waa ku raacaya, iraac baan i dhahday. Kadibna guriga waa beri ku yaalo ee qof hebel miyaa ay dheefsay aa tagnay. Meeshaa dharka ku bedelanaynaa ay dhahday, dharkaan iska bedelay, qabaysay ay dhahday. Ana waxaa ku dhahay qabays maraba, burkiita i heeso, saana ku baxaya. Way diiday ilaa qabaysay igu celcelisay, ma ad 50 jeer camal qabaysay ay igu dhahday. Marka meesha galayna musqushiiba camera la ii geliyo teleefon waa lay duubtay, fiidiyoogina way haayaan, anigana gacantan ku hayaa fiidiyoogii dhahday.
Aba arrintaas ma jirto, ani gurina ma marinin, gurina ma marin, ma fahantay? Arrintaasna ma jirto.
Ilaahay ma kula og.
Ilaahay baa iloog, garbeyga malaa'igaa saaran. Haddii xitaa inkeesa dee keen dhe, ani guri baan deganahay, dee musqushii looga duubay iyo guriga mataqaana miya aan geeyey.
Waa sax Jaamac, ileen kaamirada fiidiyowga haddii la eego musqusha iyo guriga ee dadka la geeyay, haddii dadka geyso way saxantahay Saara. Gurigii looga geeyay ee musqusha ahayd iyo fiidiyowga haddii la isku fiiriyo.
Lozinoy, hal mar ma hadlaa? Xalayna muuqaalada waa la duubay, waa u duuban yihiin dadka. Waxay dhahaysay macalahay inta i dishay bay naaga iisoo kaxeysatay niman ay gurigeeda anoo jooga igu kor i dishay. Bay
Hal qof ii dega hal mar. Sayma deg, hadhow taa kusoo celinayay. Deg. May, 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 may.
Okay.
Hay, ku soco.
Ku soco walaal Canab.
Marka maxaa la ii sheeg, saasna way dhehaysa oo tiri maxaa la taana muuqaalada waa lagu soo sheergaray, waa daawanaya codadkeeda. Waxay dhehaysay gurigeeda igu dishay, gurigeeda ahayd way maxaa la ii sheeg imashintay gurigeeda, musqushana waa gurigeeda ay igu duubtay na way dhehaysay. Haddana idinka waxay dhehaysiin waa beri ay tiri Lozinoy, waa beri guri maxaa la qof weyn waaye, ilma ma ahan. Inkeesa wixii waa ugu samey guriga ha keento, haddii intaa keento. Ani anoo sharci iyo familkii kusoo garbaxay, haddana social media arrintan waxaan rabaa inaa aniga aan iska dhaqo, aanana maxaa lahay ii sheeg aan banaankaas anigoo nadiifa aan mara sidaan hadda nadiif ku ahay, laa way nabanaysaa. Ha keento Soomaali Maxamed caddeynta